Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka jawaabay hadalkii afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaas oo xalay markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay iclaamisay dowladda Soomaaliya iyo kacdoonka shacabka. Jenaraal Biixi ayaa waraysi uu siiyey Radio Muqdisho waxa uu ku sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhegaystay, balse uu ula muuqday cadow ay ka keentay guuldarrada kooxda ka soo wajahday fagaarayaasha dagaalka. Horta Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay, kala daya in carruur aad laysaan, kadibna aad dhahdaan alxamdulilah. Calaacalka Cali Dheere waan dhegaystay, waxaana iga muuqatay inay ku guuldarraysteen dagaalkooda waxuushnimada ah, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sheegay in dhibaatada haysata Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay soo dhibaataynayeen, isagoo sheegay in kacdoonka shacabka uu sii xoogaysanayo. Cali Dheere maanta inuu calaacalo waa gar, laakiin weli jaanis ayaa furan, ha isku soo dhiibaan gacanta dowladda, kuwa la qaldayna mid walba hortiisa ha u cararo, weli jaanis baa idiin furan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamed Raage ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curatay gobollada dalka iyo dagaalka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Dheere ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay qabaa'il ku hubaysay, wuxuuna qabaa'il la dagaalamaa ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhigi jiray, isagoo qabaa'il kacdoon wada ugu hanjabay inay la dagaalami doonaan.